Wixii laydin odhan lahaa Professor Cabdisalaan ayaa sheegay. Waxaan idin odhanayaa oo keliya saddex kelmadood. Kelmadda koowaad waxay tahay, marka aan arko ama aan dib u raaco halgankii qiimaha badnaa iyo mujaahidiintii ku dhiiraday ee u huray naftooda iyo kuwii adduunkooda bixiyey, xorriyadda ay heshay, marka aan arko runtii aad baan u farxaa, marna aad baan u naxaayo u cadhoodaa. Markaan arko sidii loo halgamay iyo dariiqii loo soo maray, dad aan waxba ka ogeyn sida ay yeelayaan markaan arko, ama ay u dhaliilayaan ama u dhaleecaynayaan ama qabyaalad iyo cunsuriyadda u samaynayaan ama wax qoomaya oo wax u dhimaya geedkii dhiigga ragga ku baxay, markaan arkana aad baan uga cadhoodaa runtii. Waxaan odhan lahaayoo keliya, wuxuu maruu kuu soo noqday sidii naag la guursaday. Dadka maanta nool inta badan inta faraha badani waxay ku nool yihiin nolol aanay u soo marin wax dhibaataa. Mid aanay u agoomoobin iyagoo aan naafoobin. Runtii waa wax markaa laga naxo oo aad iyo aad looga qiiroodo. Waxaan leeyahay dad baa u waayay xaragodoodii iyo laxaadkoodii iyo wehelkoodii, hooyooyin baa u warramay. Maaha wax ciyaar loo dhaleecayn karo runtii, maaha wax ninaan waxba ka ogeyn uu run ahaantii si sahlan u yidhaahdo maaha Somaliland wax jira maaha in la yidhaahdo waa wax laga qiiroodo runtii. Sababtu waxa weeye, guryo fara badan baa dadkoodu maran yahay oo aan cid xaq siisay iyo cid maq siisay iyo cid u abaalgudday midna aanay jirin, haysta oo keliya calanka Somaliland oo qura. Marka waxaan idin leeyahay, waxaad haysataan jaanis aan hore qof u soo marin. Waxaad ka bilowdeen gurigii idinkoo saaka ka baxay ayaad ka bilowdeen iskuulkiinii hoose, waxaad ka baxdeen ilaa heer jaamacadeed idinkoo aan maalin taarag arag, idinkoo maalin u qadin, idinkoo maalin marti noqon. Maya, jaaniska maanu helin annaga iyo kuwii nala midka ahaa oo leeyahay. Dhalinyarada social media ku qoraya wax aanay garanayn, odhanaya waxaan taageeraynaa Farmaajo, waxaanu nahay Soomaaliya, kee baanu nahay. Waxaan leeyahay ka waantooga waxaad ku hadlaysaan, waxaad ku hadlaysaan ka waantooga. Waxa weeyaan ninka aad leedihiin waan ku taageeraya, ma og tahay aabbaha, awowga, adeerka wuxuu u geystay? Ma og tahay magaalada maanta aad ku naaloonayso ee wax kastoo aad u baahato aad ka hesho shalay? Ma og tahay siduu u galay? Maxaad ku taageertay? Mama taqaanid wax alaala wuxuu soo maray iyo wuxuu ku soo mariyay midna ma garanaysid. Maxaad ku taageertay? Waxaan leeyahay qabyaaladeenu waa Somaliland. Somaliland baynu u dhimanay, Somaliland baa laynagu laayay, Somaliland baa waxay noo gaadheen, waxaynu u dagaalanay waa Somaliland. Waxaan idinka codsanayaa oo aan idinku adkaynayaa in aydan dhibaatadii shalay kuwii aan waxba ogeyn ay galeen ee 60kii calankoodii qunyar la siiyey la hadhafayay, midow baanu doonaynaa ay geysteen, mid ka daran oo dhaawaca ha u geysanina baan idin leeyahay dadkiina. Waxaan leeyahay.
Saliimkii ha shaqeeyo. Fahma, Somaliland maaha wax laysu hadiyadeeyey ee waa wax loo dhintay oo ku baxay dhiiggii aabbayaasha.